Farsamada gacantu way fiican tahay inaynu baranno. Aniga laftigaygu dugsigii sare farsamo gacmeed baa ka soo baxay.
Intanaynu maanta dhulka aynu fadhino waa dhowr iyo toban galaas oo dhammaystiran, wax yare ay ka dhiman yihiin.
Xafladda furitaanka dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor Technical and Vocational Center oo laga hirgeliyey xaafadda Digaale ee Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, maareeyaha hay'adda madaarada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka Haldoor, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ururkani.
Iskuulka waxaa la aasaasay wakhtigiisii ee bilowgiisii dhagaxa la dhigay, waxaan u malaya waqti dheer buu ahaa, 2016kii ayaa qolo qurba joogga oo ururka Haldoor oo dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar isugu jira ayaa aasaaskiiska halkan intay dadaaleen ay wakhtigooda ku soo bixiyeen noo yimi. Dabeetana markii ay arkeen baahiyaha waddanka ka jira, maadaama ay qurbo joogeen ay ku raageen, dadkiina imika waxbarashadii kalena ay tabcayso, farsamadii gacantuna ay aada u hooseyso, waxay wakhtigoodii geliyeen ay daraasad sameeyeen inay ka abuuraan, ay ka bilaabaan. Jeexitaankii u horreeyey 2016kii buu ahaa, waxaana aasaaskiisa lahaa qolada dhallinyarada Haldoor, waayeel iyo maaragtay rag iyo dumarba leh. Intanaynu maanta dhulka aynu fadhino waa dhowr iyo toban galaas oo dhammaystiran, wax yare ay ka dhiman yihiin, intooda badan ay dhammaystiran yihiin iyo xafiisyadoodii. Mid waliba intanuu leegayay. Waxaynu ugu talagalnay inay noqoto meesha laga maaragtay laga soo saaro dadina anfaca.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay horta marka ugu horeysa dhismayaashiisa, walow wax qabiya ay jiraan, afar xafiis, hoolkii shirarka, hoolkii dawaarka, afar classroom oo lagu dhigan karo duruusta iyo casharada caadiga ah, iyo laba hool oo kale. Waxaa ka socda hal mashruuc oo community project ah ay isaga yimaadeen community-ga, muxuu ahaa, dugsiga dhisay Haldoor iyo hay'adda la yidhaha USADF oo iska kaashaday mashruuc yar oo 50 arday oo dugsiga dhigta. Waxaa kaloo dugsigu hayaa 35 arday oo ka soo jeeda deegaanka Digaale, kuwaasi oo ku dhigta adeeg lacag la'aana dhammaantood.
Waxa aanan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aanan ilaawi doonin madaxda runtii qiimaha iyo qadarintaba leh ee dowladihii kala dambeeyey leh ee runtii iskuulkan Haldoor ka qayb qaatay, meel kastoo ay kala joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Ilaahay baan u xamdi naqaynaa shaqadan weynee qabsoontay. Wax ummaddu ay ku faraxda weeye, wax lagu faano weeye. Runtiina waa mashruuc loo baahnaa, dadku u baahnaayeen, reer Somaliland iyo reer Hargeysa gaar ahaan, iyo si gaar ahaan halkan uu ku yaalo, xaafadan uu ku yaalo Digaale. Waxaan doonaynaa inaan u ducayno oo dhallinyaradii dadaashay ee intan samaysay ee qaadhaanka soo ururisay. Waar haddaa codkayga maqlaysaan, dhalinyarada Haldooray, wax weyn baa qabateen, waxaa maanta loo dabaaldegayaa qabateen. Dadaalka sii wada, baryada sii wada, ha quusanina, ha ka hadhina ilaa aragtaan iskuulkan aa samayseen ee magacii aa ku midoodeen Haldoor ahaa loogu magacdaray oo riyadii aa ka lahaydeen wada gaadhay.
Haddaynu reer Somaliland nahay, deegaan deegaan baynu wanaagga ugu tartannaa. Deegaankeennu iskuullada boardingkaa Gaaroodiwa isaga ugu horreeyey, sunno wanaagsan buu ahaa oo reer Somaliland oo inagaga daydeen. Iskuullo badanoo boardingaa dalka laga sameeyey, Gaaroodi tusaale uu ahaa. Dee Somaliland haddaynu xagga waxbarashada, wasiirkiina waa tayna siiyey, maantana farsamaynu ugu baaqaynaa, halkaasaynu usii horkacnay, deegaanadii kalena haynagu daydaan. Iskuulkan wuxuu fur u noqon doonaa in iskuullada farsamada gacanta runtii ay lagu dadaalo.
Runtii aad iyo aad bay maanta farxad gaara noogu tahay inaynu halkan isku nimaadno iskuulkan qiimaha badan leh ee runtii tacabka badan la geliyey, muddo badan soo socday, dad badan iyo dowlad iyo shicibba la iskugu tegey, inaynu maanta halkan xararka ka jarno oo aynu maanta ardaydii oo waxbarashay soo qalinjabinaysana aragno iyo Haldoorkii badnaa ka soo qayb galaba isku yimana, annaga farxad gooniya inoo tahay. Waanan ku hambaliyeynayaa cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay.
Deegaankani intan uma baahna keliya, wuxuu u baahan yahay intan wax ka ballaaran. Annagii wasiirkuna waa ka wada shaqayn doonaa. Cabashooyinka markaana soo gaadhaya waxaa ka mid ah Iskuulkan deegaanka ku yaalla xaafadda Digaale laftirkiisu waxa weeyaan dee ardayda quruxda badan ee soo baxaysa macallimiintoodu xaafadda ma degana dhammaantood, waxay ka kala yimaadaan magaalada dacaladeeda kala duwan. Wasiirka horena waa ugu gudbinay, maantana waa ku celinaynaa. Maanta adigaanu ku xil saaraynaa, waxaanu leenahay intaana ku dar oo waxa weeyaan iskuulkaa macallimiinta ayaanay ka cabanin wax soo qaado dambe, annaguna waa kaala shaqaynaynaa haddii aan laydmo.
Anigu farsamo ahaan dugsiga dhexe markaan ka baxay, farsamada gacanta ee Xamar baan galay. Waxaanan aaminsanahay qofka farsamada bartaa inuu nolosha meel ka gaadhayo. Marka farsamada inaynu xoogga saarno waa muhiim. Iskuulkanna hawl adag baa laga soo maray 2011-kii laga bilaabo ilaa maanta way socotaa, lacag badan baa gashay.
Baahi baynu u qabnaa koowaad iyo labaad iskuullada noocan oo kale ah. Aad iyo aad iyo aad baynu u boogaadinaynaa raggii runtii soo bilaabay oo isugu jiray, maxaan ku dhahay, qurba joog, qolqol joog.
Qorshaha waxbarashadu wuxuu ka kooban yahay saddex himilo oo ah himilada fidinta waxbarashada, himilada tayeynta iyo himilada maamul wanaagga waxbarashada. Saddexdaa iskuulkani markaa imika wuxuu ka mid yuu gelayaa himilada fidinta waxbarashada oo ah in dadka waxbaranaya yar iyo weynba laga hor qaado caqabadaha hortaagan. Dee Digaale dugsi dhexuu lahaan jiray, sanad ka hor baynu dugsi sare u dhisnay. Kan farsamada gacantana iminkaa lagu soo dee wuu socday muddo, laakiin maantaynu furana.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees.